Magaaladii Qasa ahayd waxay u muuqataa hadda xaaladeeda inay go'aamin doonto isbedelada waaweyn ee siyaasiga ee adduunka ka dhacaya. Trump uu barbar taagan yahay ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in magaalada Qasa uu Maraykanku la wareegi doono, islamarkaana ay ku qasban yihiin dowladaha Carbeed inay dadkaasi kala qaybsadaan. Ilaa iyo in ka badan 10 dowladood ayaa qorshuhu yahay dadka Qasa in loo qaybiyo. Dadka mushkiladaha waaweyn dareemaya waxaa ugu horeeya Urdun iyo sidoo kale dalka Masar. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ku tilmaamay riyada Washington riyo maalmeed iyo weliba wax aan socon karin. Dowladda Sacuudigana waxaa dul hoganaya eedo waaweyn oo loo jeedinaya oo ah Falastiiniyiinta in ay u diidan yihiin iyagu inay dowlad noqdaan. Laakiin boqorka Sacuudiga ee dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan ayaa ku tilmaamay eedaha Sacuudiga loo jeedinaya inay tahay mid aan sal iyo raatoona lahayn. Midowda Yurub ayaa markii ugu horreysay Maraykanka ka aragti noqday arrinta Gaza, waxaana ay ku tilmaameen xalka Bariga Dhexe inuu ku jiro laba dowladood oo waaweyn oo ay Falastiiniyiinta iyo sidoo kale kale leeyihiin Israa'il. Haddaba halkee xaaladan ku dhammaan doontaa? Ma Gaza ayaa dagaal loo qalqaalinayaa? Jabhadaha Falastiin dib ayay hubkooda u guranayaan iyagoo ka baqdin qaba in weeraro lagu soo qaado. Netanyahu wasiiradiisa Smotrich iyo sidoo kale ninkii hore amniga u qaabilsanaya Ben Gvir waxay bilaabeen inay xafladeeyaan marka la eego hadalka Trump ka yimid.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Arrinta Gaza iyo Trump ayaantan waxay ahayd mid marba heer soo maraysay. Markii ugu horreysay waxa uu sameeyey waxay ahayd inuu dhahay dagaalada hala joojiyo oo haddaan kala jaxiimahan ka dhigaa Bariga Dhexe. Kadib waxaa dhacday inuu haddana markii dagaalada ay joogsadeen oo dhahay dadka reer Gaza waxaan ugu baaqaa si loogu dhiso wadankooda, shaqooyina loogu abuuro inay macnaha kasoo baxaan Gaza, ay Masar iyo Urdun ay kala aadaan, kadibna aan magaalada aan dhisno oo aan shaqooyin ka abuurno oo beer dhul beereed laga sameeyo oo dadka macnaha dadka raba inay deganaadaan ka imaaday 48 dhulka 48 Israa'iil ay ka qabsatay oo Yafa iyo in ay degi doonaan dhul oo macnaha lacag la-aan lasii doono, guryo lacag la-aana, dhismayaal lacag la-aan lasii doono. Kuwa kale reer Gaza ahaana 25 sano ay ku qaadan doonto inay lacagta iska yareereeyaan oo laakiin shaqooyin iyo wax loo sameyn doono ay saas yeelay doonaan. Gaza ay noqon doonto meesha dad caalamka usoo dalxiis tago. Ayadoo taas ay tahay, waxaa ka hor imaaday, si weyn uga hor imaaday Cabdifatax Siisi iyo boqorka Urdun, Boqor Cabdalla, oo sheegay inaysan marnaba suuragal ahayn in macnaha riyooyinka Israel ay leedahay oo ahaa dadkaas in meesha laga qaxiyo inay ka aqbalayaan inay Maraykanka macnaha ay usoo marto. Marka waxaa haddana marka waxaa kusoo xigtay mar la filayay in loo gudbo marxaladii labaad ee heshiiska, Dooxana la fadhiyo oo wadahadaladii inay ka bilowdaan la rabo oo lagu gaari lahaa in dadkii lasii kala deysto la kala haystay xabad joojin rasmiya lagu gaari lahaa, ayaa markaan waxaa kasoo yeeray Netanyahu. Waa marka inta marxaladda alaadan wuxuu tagay Washington, asagoo macnaha rabay inuu ku qanciyo Trump inuu ahdaaftiisa la xaqiijiyo, oo u sheegay inta ay Xamaas joogto inaysan Israel nabad ku noolaan doonin, Maraykankana ay ahaan doonaan mar walba kuwa taageera Israel, loo baahan yahay in Israel meesha laga saaro, macnaha Xamaas meesha laga saaro. Taasa marka waxaa keentay in uu si lama filaan ah ama u hadlo Donald Trump oo lagu yaqaano mar walba in uu macnaha sugo ama dadka aragtiyadooda oo dib u muraajaceeye rabo, maadaama muqtarax hore oo keenay, soo jeedin hore oo keenay lagu soo celiyey, haddana mid kale oo haddana soo jeedin kale oo la imaaday, oo weliba tan markaan waxay muujinaya qof macnaha dhul bannaan oo mashruuc inuu ka sameeyo rabo oo diyaarsan oo kale qofuu fikirayo oo lahaanshiya inay helaan Maraykanka, dhulkaasna ay qabsadaan ayaga ay macnaha maamulaan oo soo bandhigay macnaha.
Xasan, meeshan dooda ka imaanaysa. Trump waxa uu yidhi Maraykanka qudhiisa ayaa Qasa la wareegaya. Arrintan bal Maraykankana meesha aragto ku yaallaa juqraafi ahaan, Qasana meeshaanay ku taallaa, micnaheeda ma Israa'iil ayuu hoosta ku wadaa mase isagaaba si shaksiya u doonaya dal laba meeloo adduunka ka mida ku kala yaalla inuu Maraykanka noqdo? Sidee wax u rabaa?
Maraykanka wuxuu rabaa inuu noqdo macnaha magaalo uu qabsaday oo ciidamadiisa keenay oo asaga ka shaqeynayo oo dadkanna Falastiiniyiinta laga raraya ayaga
oo
ilaa iyo dalal badan Maraykanka ciidamadiisa imaanayo oo ka shaqeynaya meesha iyo shirkadihiisa ayagaa dhisayo oo macnaha dhismaha iyo inay macnaha 5 sano Sida qorshayaasha 5 sano inay macnaha ku xaaqi doonaan dhulkaas maasha waxa yaala iyo qashinka iyo burburka ka dhacay, kadibna ay macnaha dib u qaabeen doonaan, ay ayaga dhisi doonaan, ayaga magaalo ay leeyihiin oo caalamka o dhan ay imaan karaan inay ka dhigaan ay rabaan oo Maraykanka macnaha oo maamulo.
Oo Maraykanka tirsan yaa dadka degaya marka, ilaan magaalo markii la dhiso waxaa la rabaa in dad rayida ay ku noolaadaan, suuqyadii la aado, ganacsigii uu jiro oo bini aadan meesha joogo. Dadka la keenaya ma dad Israa'iiliyiin aha, ma dad kaloo Carab aha, ma Falastiiniyiinta, ma dad baa America laga keenaya? Qorshaha fog ee Trump wato muxuu yahay?
Waa dadka caalamka o dhanaa la keenaya meesha. Macnaha waa macnaha ujeedka ugu weyn waxa waa meesha ka jiro horta in dadkan reer Falastiin ah meesha Gaza ay ka baxaan ayaga. Markay meesha ka baxaan, sida Israel baaditaan ay dalalka kala duwan dad oga keensato oo kale, ay Maraykankana waxay dalal kala duwan oga keeni doonaan dadka oo ay meeshaas ku beeri doonaan, ay macnaha ay ku shaqeyn doonaan mashaariicdoodana inay ka fuliyaan ay rabaan. Laakiin taas waxaa si adag macnaha uga soo jeestay dowladaha Carabta oo sheegay in ay tahay macnaha Gaza dibigii caddaa inay tahay, oo haddii Gaza la cuno oo ay fiirsadaan inay Masar iyo Urdun labadaba ay noqon doonaan, ilaa Sacuudi Carabiya naftirkeeda dhulka uu ku baahdo. Waxa kaloo marka sii jirta naftirkeeda
Marka Israa'iisha weyneedaa soo socota.
Israa'iil Kubra ay macnaha u gogol xaaraya haddii macnaha ay laga ogolaado oo Carabta ay ogolaadaan in Gaza laga rara meesha dadkeeda. Waxaa hubaal ah in haddana oo haddatan waxaa aan darseynaa u dhahay sidii Daanta Galbeed ay macnaha u noqon lahayd meel ay macnaha Israa'iil ay maamusho oo ay ka warhaysa u noqon lahayd, oo istidaankii iyo deegaameyntii iyo waxyaabihii iyo loo dunida marka hore ay ka diideysay ay u diiwaangeliyeen. Qorshahana maaha qorshe hadda soo bilowday, waa qorshe 1967-da ilaa hadda socday oo marba meel soo marayay. Israa'iil xataa qorshe dhowr qorshe keentay oo ah in haddii shacabka xataa hala daayo, laakiin dadka Xamaas ee dagaalamo hala qaado ayaga, sidii kuwii Fatax loo qaadoo kale oo Yaasir Carafaad iyo loo qaaday, hala geeyo Tunisia ama Algeria ama meelahaas kale hala geeyo, si marka dad shacab ah oo la maamuli kara xataa lagu soo reebo meeshana, kadib ha loo dhiso. Qorshayaashaas ay keentay. Laakiin mar walba waxaa loo socda waxa waaye Israa'iilna ay rabto in ay macnaha ay ka gudubto xeendaabkan yar ee haddatan kayaankeeda ku dhisan yahay.
Oo waa kii Maraykanka oo Trump uu lahaa Israel qidca yar oo dhul ay haysataa, dhul yar ay haysataa, wax weyn ma haysato uu yidhi.
Dhul yar haysta.
Markii miiskan aan ka soo qaadna Bariga Dhexe, qalinkan oo kale Israel joogta uu dhahayo kale.
Ha, marka waa in loo weyneeyo waaye. Marka weyneyntaas marka waxaa ka dhalanayso in Falastiin oo dhan ay laqdo, Urdun ay laqdo, Masar ay gasho, Sacuudi Carabiya ay tagto, oo markaas Israa'iil Kubra Syria qeyb ay kamid ay gasho, oo Israa'iil Kubra meeshaas laga soo saaro ama Israa'iilsha weyn laga soo saaro. Oo macnaha wuxuuna markii wuuna bogaadinayay Netanyahu, hadalkiisa aad ula dhacsanaa, oo wuxuu ku yiri waxaan u baahanaa waxa waaye fikirka Trump oo kale iyo qaabka inuu u fikiro. Ma aha inaan 50 sano ka hor sidii aan u fikri jirna aan u fikirno, waa inaan si ka duwan u fikirno.
Dowlado badanaa hadlaya hadda. Telefishinka Jasiira qeybtiisa Carabiga oo kale waxaa muuqanaya wasiirka amuuraha dibadda Spain la yidhaahdo Qusia Manil in ay ka hadashay oo ay tiri annaga waxaan taageersanahay laba dowladood oo Falastiiniyiinta iyo Israa'iil ay kala leeyihiin. Hadalka Trump uu la yimidna ma aqbali doono. Dadka sidoo kale ka hadla waxaa ka mid ah Maxamuud Cabaas Abumazin oo si cad u diiday warka Trump ka yimid. Maxamed bin Salmaan, wasiirkiisa amuuraha dibadda hadlay, wuxuu yidhi annaga waxaan taageersanahay dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Midowda Yurub waa hadleen, waxay leeyihiin wax soconaya maaha wax meesha ka taagan iyo qorshahan jira. Erdogan waxa uu yidhi Trump iyo Netanyahu riyo maalmeed ayay ku jiraan. Fariimahaas caalamka ka imaanaya iyo Carabta marka la isku daro wax culays ma abuuri karaan mise ta Maraykankunbaa soconaysa?
May culays weyn ay abuuri karaan, oo haddii dunidii la rabay in macnaha waxaan la qaado, gaar ahaan Bariga Dhexe awoodaha ka jiro oo Turkiga kow ka yahay, oo Sacuudi Carabiga laba ka tahay, oo Masar ay ku jirto, iyo wakiilada gaarka ah ee macnaha Maraykanka iyo saaxiibadiisa ah ay ka hor imaadaan aragtidan, waxaa muuqanaysa inuusan naftirkiisa dhaqaajin karin.